Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, ayaa maanta soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2019-2020 oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada federaalk oo garabsanaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, kaas oo ay sanadkan u fadhiiseen guud ahaan Hirshabelle 1914 arday oo ka mid noqotay kumanaanka arday ee sanadkan Soomaaliya u fadhiisatay imtixaanka guud ee qaranka, islamarkaana socday muddo 5 maalmooda. Qaar ka mid ah ardada sanadkan nasiib ku yeelata inay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana uusoo gabagaboobay, ayaa ugu horeyn ka hadlay shucuubtooda ku aadan imtixaanka ay galeen wasaaradda waxbarashada federaalka iyo tiimka qaabilsan sixidda natiijada imtixaanka ay galeen ka dalbaday in qaab cadaalad ah ay u saxaan natiijada imtixaanka.
Bismillaah, magacaygu Cabdisax Ismail Cabdulle, waxaan ka socdaa iskuulka Al-Aqsa. Waxaa aad ugu faraxsanaa maanta imtixaankii shahaadiga inuu noo soo gabagaboobay. Waxaan rajeynayaa guul. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalimiinteedii igu soo barbaarisay ilaa heerka ay soo gaarsiisay, macalimiinteedii iyo waalidiinteydii. Waxaan ayagana ii rajeynayaa guul insha Allah iyo natiijo fiican.
Ugu horantii waa Cabdisalaan Cilmi Cadow, waxaan ka soo dahay iskuulka Mujamac ee X Xalane. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahay dugsiga sare. Alxamdulillah, waan ku faraxsannahay. Sidoo kale dhammaan ardada iskuulkan, iskuulka gobolkan aan joogo mataqaanaa imtixaan gashay, waan hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa guul fiican inay ka keenaan imtixaankaas iyo natiijo wanaagsan. Sidoo kaleeto waan mahad celinayaa macallimiintii noo soo dhabar adeegay, wax badan noo soo kala lahay, wax badan mataqaanaa maadaama biibax iyo waxyaaba saas ayna soo galeen, noo dhabar adeegay oo waqti habeen waqti maalin ka dhacday noola taagnaay. Sidoo kale waan mahad celinayaa, mahad ballan naga gaartaan leeyahay. Sidoo kaleeto waalidiintiina garab taagnaay, baadii biyo dhar badan kor taagnay, sidoo kale waan mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta Ilaah ayaa mahad iskale oo noo soo gabagabay imtixaanka shahaadigahay. Aad iyo aad maanta ayaa u faraxsanahay maadaama aan 12 sano waxaan soo wadna aan maanta soo gabagabeynay imtixaanka. Leeyahay waa uu adkaay, laakiin macallimiinteenna garab istaagtay oo waqti badan noo huray ayaa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed meelaha kala duwan ku galayo, Ilaahay guul wacan ha ka siiyo. Taas waa midaas. Midda kale waxaan leeyahay wasiirka waxbarashada imtixaanka oo nagala qaaday inaan naloo soo soxo si wanaagsan oo cadaalad ay ku dhaxan tahay, si aan annagana aan ardayda Soomaaliyeed u hesho kalsooni. Waayo qofkii hadduu wax badan shaqeeyey oo in badan shaqeeyey oon imtixaankii oo si saxan loo soo wuxuu uu hele oo dhahay oo ma uu rabay oona gaarin, waxa waaye asiga wax badan imaan karo. Marka wasiirka waxaan leenahay imtixaanka si saxa noogu soo soxo, si aan annagana kalsooni badan aan helno, dalkeena iyo dadkeena aan wax u qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saddexaan Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamuud oo ka socda iskuulka Xaawo Taako Primary and Secondary School. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca macalimiinta iyo magaca ardayda iskuulka Xaawo Taako, imtixaankii maanta inuu noo soo dhammaaday. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Waxaan sugi doonaa natiijada. Waxaan rajaynayaa inaan guuleysto insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cumar, kuna magac dheer Garaameer ama Fartaag. Aad aan ugu faraxsanahay maanta in aan ka qalin jibiyo dugsiga sare. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Intaas kadib waxaan rabaa hal shay oo yar inaan u sheego wasaaradda iyo dadka imtixaanka diyaariyo. Runtii annaga imtixaanka waa galnay, wuxuu ahayna waa la dhaafiyey. Wixii dhici rabo Ilahay u qadarina waa dhacaan, wixii baasi rabayna waa baasaan. Laakiin hal shay aan rabay ina dadka imtixaanka diyaariyo kula dardaarmo: imtixaanka buugga su'aalaha ka badan oo lagu soo dara hadda kadib ha laga dhaafo, waayo ardaygu ma fasiro kariyo xitaa su'aalihii qaarkood. Waxaa arkaysaa ana buuggii ku jirin oo lagu weydiinayo, kadib waa ku wariiri, kuwaa taqiini xitaa waa ilaabi. Saas daraaddeed dadka naga dambeeyo siinan ugu wariirin su'aalaha, dadka imtixaanka diyaariyo waxaan u sheegayaa in ay su'aalaha buugga ku jira bes ay ka soo diyaareen imtixaanka. Dadku buuggayay wada barteen, walax kalaa loo keenay, kuwa yaqiinay xitaa waa ilaabi. Waxaan ka codsanayaa imtixaanka si saxa loo masaxaa, 1000 mar ka badanna soo gaarto, beri kasta taasaana soo gaarto. Imtixaanka si saxa loo soxo, qofkii kaalin gala hala gelisho.
Shanta maalmood oo socday imtixaankan ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaa sugaya goobaha imtixaanka ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa ka warramay doorkii ciidamada boolisku ay ka qaateen sugidda ammaanka ardada muddadii imtixaanku uu socday, maadaama ciidamada boolisku ay yihiin ilaaliyaha bulshada.
5 maalmood ayuu noo socday imtixaanka, si nabadgelyo ayuu noogu dhammaaday, aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii kaalin fiican ka qaatay. Annaga ka buliis ahaan waxaan aan qayb weyn ka qaadanay Ugu horreyn, dowladda federaalka waxay ku soo dartay sarkaal gaashaalan sare ah oo loogu talagalay inuu ilaaliyo imtixaanka Muqdisho ka soo qaaday, halkan inoogu keenay. Maalin walbana maadooyinka la gelaya asiga gacantiisa ku bixinayay. Markay halkan yimaadeen, annaga ka buliis ahaan goobaha imtixaanka lagu bixinaya iyo dadka mas-uuliyiinta oo imtixaanka wada intaba waxaan kaalinta ugu muhiimsan ka qaadanay amnigooda. Annaga ayaa amnigooda gacanta ku haynay maalintay inoo yimaadeen ilaa iyo maalinta inaga tagayaanna. Ilaahay idinkiisaas ayaan amnigooda gacanta ugu hayn doonaa. 5ta maalmood oo iskuulka socdayna si joogto ah waxaan gacanta ugu haynay iskuullada imtixaanka lagu gelayay. Waxaan ka ilaalinaynay in nabadgelyo darre ka dhacdo, waxaan ka ilaalinaynay qishka, waxaan kala ilaalinaynay ardayda, waxaan ka ilaalinay inuu nidaam darre ka timaado meeshaas. Waxaan ku guulaysanay imtixaanka Beledweyne ka dhacay ee shantaas goobood 1372 arday ayaa ku gashay. Ardada cadadka intaas la eg si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayay ku guteen waajibaadkoodii imtixaankoodii iyagoo nabadgelyo ah, ayadoo wax dhibaato ka dhicin. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, ciidanka amnigaan ugu mahadinaynaa, booliiska Beledweyne, khaasatan degmada Beledweyne, booliiska saldhigga Beledweyne ayaan ugu mahad celinaynaa howsha wanaagsan ay qabteen, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaana booliiska mar walba u taagan yahay inuu sugo amniga shacabka Soomaaliyeed iyo naftooda iyo maalkoodaba. Waajibaadkayga ayaan gudannay, Ilaahayna waa noo sahlay. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan ee gacanta nagu siina aadaan ugu mahad celinayna iyadana.
Abuukar Xasan Abuukar, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, oo kaalin mugle ka qaatay sidii ardada Soomaaliyeed ee dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare uga mid noqon lahaayeen ardada ka qalin jebisay dugsiyada sare ee degmooyinka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle, ayna u heli lahaayeen shahaado qaran, islamarkaana soo gabagabeeyey imtixaanka, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey imtixaanka muddadii uu socday. Waxaana uu sheegay in si nabadgelyo ah uu kusoo dhammaaday muddadii imtixaanku uu socday, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska oo sugayay ammaanka goobaha imtixaanka uu ka socday.
Imtixaanka kama dambeeska ee dugsiga sare looga baxayo sanadkan 2019 2020-ka, guud ahaan Hirshabelle waxaa u fadhiisatay arday tiradoodu tahay 1914 arday, kuwaas oo kale ah: gobolka Hiiraan waxaa u fadhiisatay 1384 arday, gobolka Shabeellaha Dhexna waxaa fadhiisatay 530 arday, oo markii laysku dara ah 1914 arday. Runtii wuxuu noo bilowday maalintii Sabtiga oo ay taariikhdu ahayd 18-ka bishii toddobaad 2020. Ilaa maanta aan joogno maalin Arbaco ah, imtixaanku wuxuu nagu socday si wanaagsan. Waxaan soo gaarnay maanta maalintii gabagabada ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guud ahaan maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan oo gacan wanaagsan naga siiyey, khaasatan ciidamada amniga, booliska Soomaaliyeed oo cawo iyo maalin u soo jeeday ilaalinta goobaha imtixaanka. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ayaguna dhiirigelin u sameeyey ardayda, markastana garab taagan inay ubadka Soomaaliyeed wax bartaan, ha gaar ahaan waalidiinta dhalay caruurta gelaysa ama ardayda gelaysa imtixaanka, oo ayaguna aad iyo aad macnaha aan ugu mahad celinayno siday usoo diyaariyeen ardadooda oo 12 sano wax soo baranaysay, siday macnaha waktiga u ilaaliyaan ardaydu, taasoo oo waalidka ka dambeeyo. Runtii intuu noo socday imtixaanka, muddadii uu socday lama kulmin wax caqabada. Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan ku mahadsan guud ahaan shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan, maamul iyo mas-uuliyiin ciidan kulli waxaa laga qayb qaatay imtixaanka, wuxuu noogu soo gabagaboobay si wanaagsan. Marka waxaan u rajeynaynaa ardayda ka qayb gashay imtixaanka inay guran doonaan natiijada, oo insha Allahu natiijo fiican aan u rajeynayno inay ku guuleystaan kana muuqdaan natiijada guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee ku kala gelayso xarumaha maamul goboleedyada, maadaama uu yahay imtixaanka imtixaan u dhexeeyo ardayda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rajeynaynaa Hirshabelle ahaan inaan ka dhex muuqan doono insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, mar aan weydiinay wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, farqiga u dhexeeya shahaadada ay bixinayso wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale shahaadooyinka ay bixiyaan dalladaha waxbarashada, waxa uu ku jawaabay.
Aada umahadsantahay su-aashaa, su-aal aada loogu baahan yaha waaye. Ma sinna shahaadadu ay bixinayso wasaaradda waxbarashada federaalka oo ay siinayso ardayda Soomaaliyeed. Waa shahaado qaran waaye, waxaa laga aqoonsan yahay dalka iyo dibaddaba. Ardayga haddii uu doono inuu daaq waxbarasho ama waxbarasho uu ka doonto wadamada dibadda, waxaa lagu xirayaa shahaadadii wasaaradda waxbarashada federaalka. Marka shahaadooyinka ay bixin jireen dalladaha oo awal jaamacadaha lagu fariisan jiray, xitaa waddanka gudihiisa, hadda waxaa lasoo rogay arday aan haysan shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada federaalka shahaadadiisa haysan inuu jaamacad u fariisan karin. Shahaadooyinkaas shahaada la aqoonsan yahay ma aha. Waa laga soo gudbay xilligii ay daladuhu ay shahaadooyinkaas bixi jireen. Hadda waxaan usoo guurnay dowladnimo. Waxaan leenahay safaarado dibadaha fadhiyo oo waxaan ku leenahay wakiil waxbarasho noo joogo oo shahaadadaas ayagu markaas shahaadada dowladda ayaga tasdiiqiyaan si aad jaamacad ugu gasho. Marka ma suuragelayso in shahaado dhinac kale kasoo gashay ama aad jaamacad ku heshid ama lagu aqoonsado. Marka waxaa ardayda Soomaliyeed ku boorinaynaa inay ogaadaan shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada federaalka oo ka mas-uula ardayda Soomaaliyeed guud ahaan inay tahay midda qiimaha leh loo baahan yahay inaad ka qaadato maadaama aada dugsi sare ka baxayso.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyn.